Yahay walaalkii Sheekh Abubakar aayadaha Qur-aanka uu inagu dul akhriyey, isagana miisaanka xasanaadka eeba ha ugu daro. Haddaan sii dhex galo xafladdeenna maanta, xafladda maantu waxay daaran tahay xil wareejinta maamulka degmada Boon oo dhammaystiran, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta. Maanta oy taariikhdu tahay 24-kii bishii 10aad 2019-ka, waafaqsanna 25-kii bisha Safar 1441-kii. Waxaan iminkii haada ku soo dhoweynayaa xafladda guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, Ismaaciil Geela Cadar.
Salaan ka bacdi, xafladdan qaaliga ah ee munaasabaddan maanta xil wareejinta, waxa keliya oon anigu maadaamaan ahaa guddoomiyihii qabanqaabada hadal dheer odhan maayo. Waxay ahayd soo dhoweynta iyo inaan maamulka cusubna aan ugu ducayno, maamulkii hore sida fiican noola shaqeeyeyna aan u ducayno, oo run ahaantii ahaa maamulkii ugu waxqabad badnaa wixii maamul soo maray. Maamulkaa hadda la bedilaya ayaa ahaa maamulkii ugu waxqabad badnaa. Ilaahay wuxuu ku soo hagaajiyey wakhti fiican, aad bayna degmada hore ugu mariyeen. Maamulka cusubna waxaan u rajaynaynaa inay iyaguna halkaas ay ka sii ambaqaadaan. Waxaanan ugu ballan qaadaynaa maada shacabka Boons dhammaantii inaan garab joogayno oo aan la shaqaynayno.
Xilka inta wareejinaysiiyo waxay qabatayna Allaha ka jisaa'i siiyo. Inta loo wareejinayana waxaan leenahay Allaha inila garab galo. Annakoo ah beesha Boon odayaashooda ka mid ah, waxaan leehay dee kuwii horena odayaashana waan la soo shaqaynay, kuwanna waan la shaqayn doonnaa, kuwa dambana ee iminka soo socdana waan la shaqayn doonnaa. Kolley in yar baan ku daray oo waxaan idhi beri baan ku idhi odayaashayadii hore oon ku gafay oo maanta ka joogo Abiib Aadan Jaamac, inama ilbaxa ayaan u dooranaynaa odayaashiinnii hore. Odayaashii hore qaabkii ay u socdeen iyo qaabka dhallinyarta waxaan leenahay, waar qaabka dhallinyarta waxaan leenahay Allah inila garab galo. Waxbaase laakiin degmada Boon kolkaan odayadii hore iyo miisaanno oday dhallinyarta kolley waxbaa halkaa iniisii dhaafin maayo. Allah hawsha inila garab galo. Degmada Boon waa Boon, waa Boon, waa wax subaxba inan wadaagaayo. Wax cidi leedahay maaha, wax qabiil leeyahay maaha. Waxaan isku yar xamannaa run ahaanta markaan usu yar raacinno, Bahabar Celiyo Reer Xamadiyo waa laynala wadaagaa, Samaroon baa u wadaaga, Dharaarbannin baa jooga. Waxaa qumanaan lahayd sida uu khaasha ay nooga timiday Boorame qaybta Reer Xamed, wareejintana inay qaybta Bahabar Celi u timaaddo ayay fiicnaan lahayd. Halkaa waxaan leenahay waa Reer Xameduuni male, Boon baale, Boon, Boon, Boon baale. Inamada loo dhiibayo inanka horewna Reer Xamed Bahabar Celi uma shaqayn, inankaan maanta u dhiibaynowna Reer Xamed uma shaqayn. Waxaad u shaqaynaysaa waa Boon.
Waa macruufoo waad wada garanaysin. Kii hore iyo ka dambaba labaduba way salaaman yihiin. Kii horena nabadgelyo Allaha siiyo, ka dambena xilka Allaha ku asturo. Waxaan leeyahay dadka reer Boon waa Boon, meesha Boon baa la yidhaa, Boon baa la yidhaa. Horey baa looga soo sheekeeyo, way iska soo sheekeeyeen nimankii hadlay. Waxa weeyaan waa qabiil maaha, waa Boon weeyaan, Boon weeyaan. Ilaahay xilkaa kugu asturo ka dambe qabanaya. Kii horena khayr Allah siiyo, Ilaahay meel sanageeyo.
94-kii markaan iskuulkan dhameeyey dhismihiisa, haddaan ka bilaabo hawshii berigaa aan ka qabanaynay, raggii maalintaa joogay waxba kama noola. Waxaa kama noola nin muxuu ahaye Abiib Awaadan iyo Xuun iyo Ileeye, odayadii halkaa joogay maalintii intaasaa ka nool. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay curigaa u dheereeyo. Dadkii wax nala qabtay ee nala dadaalay iyadoo wakhtigu xun yahay Oo dhulku degan degan yahay oo Soomaaliya lagu kala yaacay. Markaan keen nidhi maxayde Boon baan biyo soo gelayna, dadku wuu nala yaabay, laakiin arrinkii waa dhaboobay. Maalintii halkan xafladdii biyaha la xidhayey waxaa nidhi, oon garanaya erayada aan nidhi, Boon way fidi doontaa, way ballaadhan doontaa, biyahaa soo jiidan doona, afarta beyna garjaha la iskaga imani. Waa Raagow, Raagona uu nool yahay. Waa Raagow, meel meelaha jagada odayaashu meel yadoon jaga naga siiya, jaga mooyaane gabdhana waan idinku daraynaa baa layidhi. Nasiib wanaag kumaanaa soo noqon, lanooma diidine, waana ku soo noqon. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan maxay likulli maqaam lahu maqaal buu leeyahay. Waxaan mahad u celinayaa meeyarkii hore ee halkan la ammaanay, in Aadan Safiil, sidii wanaagsaneyd uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xilkuna horaa loo yidhi waa meerto. Ninka loo wareejinaya waa ina Abiba Waadan. Magacaanta haddaan qalday odaydii ma garanayaa, raalli ha layga ahaado. Waxa weeye ina Abiba Waadan waa laba ninoo Boon ku dhashay ayay kala ahay. Wax loo kala wareegayaay, subag weel ku daatay sina uma xumaadaa la yidhi. Waa inankiinni baa ka wareegay oo inan kale loo wareejay. Sidii ninkuu sheegayeyna beesha Boon baa la yidhaha, weligeedba Boon baa la ohan jiray. Ma Boon baa biraha dhigtay, ma Boon baa sida yeeshay, ma Boon baa caynka yeeshay unbaa la odhan jiray. Magacaanta dambe imikun baan maqlaynaa annagu.
Waxa weeye walaalahayow, dadka la kala beddelayay ama shaqadii soo dhammaystay iyo kuwa shaqada qabanaya waa wada Boon. Kii horena meel khayrla Allaha mariyo, ka dambana garabkiisa Allaha galo.
Haddii Ilaahay yidhaaho oo Rabbi ina gaadhsiiyo, ka dambe iminka xilka qaadayana waan la shaqayn doonnaa, kii horena waan la shaqaynaynay. Wuxuu waa Boon, Boonna taariikh bay leedahay lagu ogaa, wax qabiila iyo wax kale mid ma lahaan jirin.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay. Anuu dee kolley reer Boon baanahay, inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan xilwareejinta ah dhinac kastood ka timaadeenba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanad mahadsantihiin. Anugu laba kelmadood umaan kolley odhanayaa, badin maayo. Labadaa kelmadood waxay tahay, maamulkii hore waanu ducaynaynaa, waana sii sakootiyaynaa, meel khayr kaleoo khayr qabtana Allaha oo halkii hore ka sarraysana Allah idigeeya unbaan leenaha. Wixii aad u qabateen degmadanna dee ummaddiinnii iyo degmadiinnii baad u qabateen, shukr calaa waajib, jisaakallah khayrna waan leenahay. Maamulka cusub isagana waxaan leenahay hawshiinna horta Allah idiin fududeeyo. Laba xaalaanad mid noqon doontaan insha Allah. Anuu golihii hore ee deegaanka ee degmada Booramaan ahaa. Runtii waxaan nidhi bal markaan gelin joognay maxaa taariikhoo berri marka laydin beddelo aad ka tegaysaan baannu nidhi. Waxaannu nidhi laamayda dad baa samaystay, aan dadka bal sida laamayda loo dhigaan barna baan nidhi. Kilomitirkii ugu horreeyey guddoomiyihii guddiga dhaqaalahan ahaa ayaan dhignay haddaan nahay golaha deegaanka ee Boorama. Maanta 10 laamay bay Boorama leedahay. Runtii golaha cusubi markuuna beddelayey waa lana way waxay yidhaahdeen raggii hore odayaal iyo raganan waxba garanayn iyo oqoonna may lahaynee annagu rag dhallinyaraan nahayoo ee cilmina lahoo waxa weeyaan insha Allahu magaalada horay baanu marinaynaa bay yidhaaheen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa bulshada Boorama waxay leedahay waar odayadii yaa loo soo celiya. Idinkuna haddii aad tihiin dhallinyarta maanta jiilka loo dhiibay degmada Boon, Ilaahayda idinkama yeelee golihii deegaanada ee Somaliland ee wakhtigan jooga ha noqonina kuwa dalkii degmadiinna hore u mariya, laamayda bara, toombalaanka magaalada saxa ee dhinac walba hore uga mariya.
Maadaama aad maskaxdii dhallinyaro ay idinku jirtee shabaabnimo, degmadana dadkii u dhashay aad tihiin, waxaan idinka rajaynaynaa inaad degmada hore u marisaan. Annaguna waan idinla shaqayn doonaa. Reer Boonna waxaan kula dardaarmayaa, waan ku raacsanahay odayadu, Boon waa Boon. Waannu ku raacsanahay, Boon waa Boon. Weliba guddoomiye oon haddeer yar wada sheekaysanayne wuxuu yidhi waxyaalaha rogaadiyey Boon qabyaaladdaa ka mid ah. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad tirtirtaan, inaad soo celisaan Boontii hore ee ku dhaadan jirtay waa reer Boon. Taas baan idinka rajaynaynaa.
Waa culays xulku. Wuu nasanayaa ninka xilka laga beddelay, culays baa laga dhaadhiciyey. Ninka ku soo socdowna kaawunbaad ku soo socotaa. Kii horena Allah ka jisaaysiiyo, ka cusubna Ilaahay ha u dhib yareeyo. Horta waa culays waxa laguu dhiibay, ma aha wax lacag looma dhiibin mana oo waxaad arki lahaydeen lacag iminka la wareejinayo. Reer Boomba lacagta ma bixiyo cashuurta. Waxa uu ku shaqayn doonaa ka cusubi, kii horena ka shaqaynba kari waaye, waa cashuurta, waa 500. Reer Boon ha dhagaystaan, waa loo dhiibay maaha. Waxa loo dhiibay waa 500 ee layniga gura iniga. Waxqabadkiisuna taasuu noqonaya. Cagafyo male isagu dee wax idinku qabto. Haddii aad bixin weydaan, waxau idiin qabanayaa ma jirtaa, ku daalina. Ilaahay se ha uu fudaydiyo. Idinku waan la shaqaynaynaa markaad leediinna, maxaad kula shaqaynaysiin? Waa shanta cashuurtood bixisiin, wax kalood kula shaqaynaysiin ma jirto. Intaasi waa intaa Boon marka la yidhaaho. Boon waa Boon. Markaan Saylac iyo Jabuuti iyo joogna, kawaalanee reer Boona kuma dhaafayo meesha u ka arko. Boon sidaasay ka tahay. Ku fayow baad sheegaysaaye. Waa wax yaroo maaragtay meelahan siyaasaddu keentay. Waxa Boon lagu oo intan dambe ah. Boon waxa weeye dadkii Somaliland xoreeyey. Run ahaantii waa Boon.
Waxaan halkan markaa u nimidnay xafladda tan xilwareejinta maayirkii hore oo beddelaya markaa maayirkan dambe. Waxaan leeyahay maayirkii hore, waxaan leeyahay maayir, waad mahadsan tahay howlaha badan eed u soo qabatay markaa waddankaaga aad u qabatay, dadkaaga aad u qabatay, bulshadaada aad u qabatay. Waxaanan kuu rajaynayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim khayr badan ayaan kuu rajaynaynaa. Maayirka dambe waxaa laga rabaa in sidii maayirkii hore uu u shaqaynayey isaguna uu u shaqeeyo. Waxaa laga rabaa markaa in bulshada ay mideeyaan, mid ay ka dhigaan. Dhawaq yar baan maqlayey mar dhoweyte. Waxa weeyaan horta wax qabyaalad la yidhaahdo waxba ma sheegayso. Waxa weeyaan dad waxaynu nahay wada dhalannay, dad meel ku wada nool, qaraabo, ehel, isku soo wada jeeda. Waxa weeyaan dadkan sidii dhallinyaroy maanta idinkaa xilka laydin wareejiyey, idinkaa xilka haya. Inta badan odayadu ma hayaan, laakiin maanta idinkaa mar uu madaxweyne Siiraanyo khayr Allah siiye uu ka dhawaajiyey dhallinyarada way ku habboon tahay inay iyaguna xilalkaasoo kala qabtaan. Waxa weeyaan idinka maadaama xilkii idinkana laydinku wareejiyey, waxa weeyaan wax badan inaad eegtaan, wax badan inaad ka fiirsataan, wax badan inaad dadka idinka waaweyn aad la tashataan. Go'aan ha gaadhin ilaa aad qofka kaa weyn aad markaa aad la tashato mooyaane, go'aan ha gaadhin. Waxaan leeyahay markaa maayirka Sakariya Abiib Aw Aadan, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaataa dadkaagii, bulshadaadii intaba markaa ku faraxsan. Waxaana lagaa rabaa dadkaa inaad midayso, mid keliya ka dhigto. Waxa weeyaan nabigeenna yidhi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kullukum raaci wa kullukum mas'uulu can raciyati. Qof kasti waa raaci waana mas'uul wixii loo dhiibay. Maanta mas'uuliyaddaa laydin saaray, Ilaahay subxana wa tacaala ha idin fudaydiyo. Waxa weeyaan waa mas'uuliyad culus weeyaan. Waa inaad daacadnimo ku shaqayso, waa inaad dadka aad isku keento.
Dhinac kasta way kaa taabanaysaa mas-uuliyada. Ilaahayna subxana wa tacaala maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waayo waan ognahay adduunyadan marka laga tago xisaab baa inoo taalla. Xisaabteennaa dambe aynu wanaajisanno, laakiin adduunyadeennan yaynaan ina fidmaynin. Anu intaasaanu idiin sheegayaa. Maayirkii horena waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, jasaakumullah khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaanan kuu rajaynayaa markaa khayr badan ayaan insha Allah kuu rajaynayaa.
Waxa aan salaamayaa guddoomiyaha degmada Boon ee xilka wareejinaya, Maxamed Aadan Xuseen. Waannu kuu ducaynaynaa adiga in Ilaahay meel wanaagsan iyo wax khayr qaba ku siiyo, waannu kuu ducaynaynaa. Maayirka soo socda ee Sakariya Abiib Aw Aadan, isagana waxaannu leenahay soo dhowow, xilku waa wareegto. Dee maayirkii hore wax la qabto iyo wax la taaban karuu qabto, biyuhu geliyey magaalada Boon. Boon waxaan innagu ku naqaannay, haddaan yaro kaftanno reer Boon, dee berkeedahay qodan jireen oo iskaa waxu qabsay waxu qabsan jireen. Haddana waxaa jiri jiray Boon dee magaalada wadaadada buki iyo baastarrada jooga ayaa haddana gabaygu mari jiray. Intaba Boon baa leh. Dee sidii hadalkii igu horreeye uu sheegay Aaqil Karbaje, waxa weeyaan dee Boorame waxaa ka soo qayb galay oo xafladdan ka yimiday, marka aan eego marti sharafta, dee horta reer Xamed bay u badantao, waa runtii. Xabad xabad kalina waa la socotaa, laakiin Bahabar Celi kamay iman Boorame oo kamay soo qayb gelin xafladda. Maxay uga soo qayb geli weyday? May cadhoonayaan? Mahafateeshinaan loo geynin? Maxa in la isku haysto Boon waxaa caddaynaysa sidaa. Yaan been la isku sheegin. Waxaan nii sheegaynaa reer Boonow, reer Boonkii la sheegayay haddaad tihiin, dee Boon waa Boon.
Waxaa sharafi aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta inaan magaaladaydii aan dhex joogo oon dadkaygii dhex joogo, anigoo qurbihii iskaga imiday, waxaan soo ka soo tarayeyba ka soo taro iskaga imiday. Wax badan baan maaragtay odhan lahaa maanta, laakiin wakhti ma jiro oo waxa badan muxuu ahaa ballannada. Laakiin Boontii aan aqaanay uma imana, Boon kalaanu imid oo si kale ah. Waa laga yaabaa inay ka fiicnaan karta, inay ka xumaan kartana way dhici kartaa, laakiin tii aan aqaanay maaha. Dadka meesha jooga makhaayad yaro halkan oo la fadhiistaan tegaayo, waxaa dhahda horta yaa reer Boona. Intii reer Boona inaan u gelinayay waa 2%, inta kale waxay ka yimaadeen waa qolo dabaday timiday.
Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, mikrofoonkuna maaragtay inbuu goosanayaa waqtigii laysiiyey malaha. Waxaan marka hore halkan idinka soo gudbinayaa salaan qurbajooggii reer Boon, meeyarkii hore iyo meeyarka cusub ay igu soo dhiibeen ayaan halkan idinka soo gudbinayaa marka hore. Marka labaad, Boon, mahadsanid, aad baad mahadsanid. Waxyaalo ay maaragtay maxaanku idhahda macruuf ku ahayd ayay caddaysay maanta in meelaha kale laysku qaqabsado marka waxa la kala wareejinayo, laakiin Boon xadaaradeedii iyo asalkeedii bay maaragtay maxaanku idhaha muujisay. Waa arrin aad u qaaliya runtii oo fiican. Ninkii dhibsanaya isagay jirtaa, laakiin waa arrin qurux badan. Ka maanta ka tegey berri inuu ku soo noqdo waxba kuma aha, waa maaragtay wax fiican. Laba shay baa Boon ee idinka maqan, labadaa shay soo ceshada. Mid waa iskaa wax u qabsadii, midna waxaa la moodaa inaad wada cadhoonaysaane isyaro beddela. Qof ku dhahaatoo sacabtumaya ama qoslaya idinkuma jiro, dabeecadahani meeshay ka yimaadeen mooye. Qurbajoogta anfaanane, qurbajoogta reer Boonba ugu fiican oo ugu cadcad oo ugu socod badan dibadda marka wax la yidhaa, laakiin malaha Boon kama iman, meel kale ka yimaadeen de mooye.
Runtii waxaan aad iyo aad maanta aan taagannahay xafladdii xil wareejinta ee degmada Boon oy wareejinayaan guddoomiyihii hore Maxamed Aadan Xuseen, ku-xigeenkii iyo xoghayntii. Ayaan maaragtay waan idiin ducaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay ha idin garab galo. Runtii xilku waa meerto, waana sunnaha dawladnimo in la iskala beddelo. Runtii aad iyo aad baanad u mahadsantihiin shaqadii fiicnayd aad u soo qabateen ummaddiinna. Waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhowaynayaa Guddida maaragtay meeyarka cusub Sakariya Abiiba Waadan, Mustafe oo xogayiya, Cumar oo isaguna ma ku-xigeenkii ah. Runtii aad iyo aad baan idinkana idinku soo dhowaynayaa, waan idiin ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay xilka Allaha idinku asturo. Runtii taariikhda ayaa qoraysa, nin waliba wuxuu qabto taariikhdu waxba ma helmaanto ee waxa fiican uu qofku qabto. Marka waxaan idin leeyahay xilka Allaha idinku asturaa.
Annagu ka dhallinyaran ahaan reer Boon mar wali waxaan diyaar u nahay inaan soo dhowayno cid kasta oo magaalada loo soo magacaabo ama timaadda, inaannu la shaqayno. Markii Maxamed Khayre la soo magacaabay, dhallinyarta Boon oo dhani dhammaanteed way wada garab istaageen. Maxamed Aadanna waana garab istaagnay, waxaannu la qabannay, welibana waddooyinkaan la bannaynay. Sakariyana waan soo dhowaynaynaa, isagana waan la shaqaynaynaa. Isaga haddii ay ka yimaadaan wada shaqayn fiicani, dhallinyartu waa diyaar, mar walba diyaar bay u yihiin. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, maamulku wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa cashuur bixinta. Cashuurta oo la bixiyo oo lagu celiyo waxqabad ayay dawladdu wax ku noqotaa, degmaduna wax ku noqotaa. Markaa dadweynaha waxaan leenahay la shaqayntu ha noqoto in maxay ahaydaana lagala shaqeeyo horumarka, wadajirka, midnimada iyo iskhaysiga. Magacii reer Boon ee iskaa wax u qabsanaya la soo celiyo. Sidaasay reer Boon wax ku noqon karaan, oy degmadu wax ku noqon kartaa, oy degmada horumar ku gaadhi kartaa, oo waxaa inagu qaban karaa. Markaa waxaan leenahay Maxamed Aadan, guddoomiyihii hore, aad iyo aad baad umaadsantahay guddoomiye. Allaha jasaayada kaa siiyo, meel fiicanna ha ku geeyo. Inamada cusubna waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Innagoo damqanayo lexjecela idin saaran tahay, wax u qabta, horumariya degmada, wax ka beddela, qayrkiinna wax aan la qabsanno oo magaaladeenna maanta wixii ka dambeeya ayayna ahaanin sidaas. Intii Maxamed Aadan qabtay ee uu dhismaha inoo dhisay maxaa dawladda hoose, bilicdaa quruxda badan leh een maanta ad ku shaqaynaysaan, inaguna wax dambe oo laydinka dhexla laydinka baahan yahay. Laydinkama baahna inaad maxay ahaydaanay aad fadhidaan, shaqa loo baahan yahay, dadkiinna aad ku shaqaysaan, xoogga Boon yaalla ee farabatayna aad ka faa'iidaysaan.
Maalintii xilka lay tirinayay waad ogeydeenoo, dee in badan oo maanta reerkaan ka soo jeedo oo ka xumayd oo lahayd halkuu maamulayaa daf bay ahayd. May ahayn reer Axmed, may ahayn Jibriil Yoonis, may ahayn Habar Cafaan. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waxa weeye dadku waxay ku walaaloobaan oo ay hore ugu maraan waxa weeye waa wadajirka iyo gacmaysqabsashada iyo maskaxda wanaagsan oo laysku kaalmeeyo, laysa siiyo.
Waxaynu ku ballamaynaa wax wada qabsi iyo iskaashi iyo inaynu u wada guurno dhanka horumarka. Anna laygama filayo kumana kici doono kolley kala qaybsanaan, laakiin sidii aad awalba ii taqaaneen, dee arrimaha bulshada in badan baan ka soo shaqaynaynay, waxaannu ku soo wadnay un midnimo. Imankii haatanna haddii Ilaahay idmo waxay noqon doontaa uun sidii awalba aynuu wada shaqaynaynay.
Boonna waa meel taariikh leh, in Somalilandna taariikh ku leh, Soomaaliyana taariikh ku lahaan jirtay. Weligeed taariikhdeedu ma dhammaanayso. Dadka reer Boon waxay aad iyo aad dadka uga horreeyaan waa qabyaalad la'aanta. Qabyaalad la'aan bana lagu hormaraa. In maamulkii hore, guddoomiyihii hore ee degmada Boonna, runtii wuxuu qabtay ma laha abaalmarin kuma laha. Waxaan leenahay jasaakallahu khayr, waa waajibkiisii. Ka dambe ee soo socda Sakariya Abiiba Waadanna, runtii waxaan u malaynayaa isaguna inta ka dhiman ayuu sii dhammaystiri doonaa. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa labada maamul, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, Mustafe iyo Cumarba. Waxaan leenahay tiim aad u shaqeeya oo wanaagsan Ilaahay ka dhigo.